Iyadoo maanta bisha barakeysan ee Ramadaan laga sooman yahay Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka intiisa badan, ayaa deegaano ka tirsan Galmudug maanta aanan laga soomin. Inta badan dadka ku nool degmooyinka waaweyn ee Galmudug ayaana kuu sheegaya in maanta ay tahay 30-ka bisha Shacbaan, islamarkaana maalinta koowaad ee bisha Ramadaan ay tahay berrito. Deegaanada Galmudug oo ay horey gacanta ugu hayeen culimada Ahlu Sunna ayaana sanadihii ugu dambeeyey waxay caan ay ku ahaayeen khilaafka bilashada bisha Ramadaan iyo maalmaha ciidda oo ay inta badan ay kadib dhici jireen Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka marka intooda badan laga sheego bisha. Dhinaca kalena, deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaana laga soomin kadib markii maamulku uu ku dhawaaqay in xalay deegaanadooda aanan laga arkin bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Go-aankaasi oo ka duwan midka dowladda dhexe, maadaama xalay Muqdisho lagaga dhawaaqay in maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay Isniin. Wasiirka cadaaladda maamul goboleedka Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo ay hareer taagan yihiin qaar ka mid ah culimada magaalada Garowe ayaa ku dhawaaqay in go-aanka Puntland markaasi aanan deegaanadaasi aanan laga arkin bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kalena maanta ay buuxinayaan 30-ka bisha Shacbaan. Wasaaradda cadaaladda iyo culimada ayaana isku raaceen maanta la dhammaystirayo bisha Shacbaan, berrina la soomayo maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Go-aanka maamul goboleedka Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo xalay dowladda federaalk Soomaaliya xaqiijisay in maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan, kadib markii culimada wasaaradda waqaafta ee arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ay dhaariyeen Jamaal Axmed Mayo oo sheegay in bilashada bisha Ramadaan uu ka arkay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka waqaafta ee arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo kulanka dhaarinta goobjoog ahaa ayaana ku dhawaaqay in berrito ay tahay maalinta koowaad ee Soonqaad. Dhinaca kalena, Sacuudiga ayaa isagana goor sii horeysay oo xalay waxa uu xaqiijiyey in maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan, iyadoo meelo kala duwan oo Sacuudiga laga arkay bisha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.